Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco ayaa banaanbax cabashaa ka sameeyey xaafadahaasi, waxaanay taayira ku gubeen guud ahaanba wadooyinka soo gala xaafadahaasi, iyagoo si weyn uga qayliyay maamul xumada iyo ka warhayn la'aanta maayirka Burco aanu ka warqabin xaafadaha daadadku qaateen iyo qoysaskii guryahoodu ku dumeen. Waxay cod dheer warbaahinta fariin ugu mariyeen madaxweynaha Somaliland, barasaabka gobolka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, iyagoo ka codsaday inay xilka ka qaadaan duqa degmada Burco aanay sidii roobabka gugu u bilaameen, waa siday hadalka u dhigeen bulshadii aanu kasoo ag wareegin, islamarkaana bulshada uu madaxda u yahay indhasaarin kana warqabin meel uu jaan iyo ciib dhigay. Hooyooyin da' iyo waayeelka xaafadahaasi ayaa sheegay in xilliyada roobabka ay madaxda dadka ay madaxda u yihiin la socdaan duruufahooda, balse nasiib darrada Burco haysata ay tahay in maayirkii ugu liitay ay doorteen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkaasi.
Xaafadda Sheekh Bashiir xaafad ka mida geerashka Qalbac baanu ku naallaa. Waxaanu ka cabanaynaa biyo iyo uskag, waxaanu ka cabanaynaa dowladdii hoose waxba noo qaban weyday. Waxaa la shaqeeyay xukuumadda iyo gobolka iyo iyaga hortoodii.
Waxaanu ka cabanaynaa golaha deegaanka, gaar ahaan maayirka. Waxaanu leenahay nalaga soo gaadho gurmad degdega noo soo diro, haddii kale waxaa yeeli mayno ayaanu leenahay.
Haddaanu nahay xaafadan Cakaara la yidhaahdo ee masaajidkii Khaalid bin Waliidna magaxu u yahay masaajid, wuxuu 4 sano ayay ka xidhnayd. Marka waxa weeye waddo loo soo maro masaajidku waa iska xidhan yahay, waddo la soo loo marana waa la waayey, waana maxaa waxa weeye biyaha qarqiyey. Sanad walbana waa caynka, xilligii kasta roobdao waa caynka.
Caafimaad darradaasaanan cidna ugu codaynaynin, dowlad sare iyo dowlad hoose toona.
Waad aragtaan biyuhu say wari, dukaankayga waad aragtaan biyuhu say waran yihiin. Xaafadaha deriska maatada dadka shacabka xaafadda ku nool, waayo habeenkii habeen hore roob ku daayey, waxaasoo xaafadahaataas ku qaatay.
Magacayga waxaa la Cali Aadan Xirsi baa leedahay. Xaafadan teganahay Sheekh Bashiir. Xaafaddu waa aragtaano inay qurunto, waa aragtaano ciyaalkii dee dacun baa looga baqayaa baan kuuri. Masaajidku waa aragtaano meel alaalayo meel loo marana lama hayo.
Burco alaaliya wuxuu Burco u qabtay ma jirto. Biyaa waa arkaysaan, isagunbaa geerariyo gurya dhistay oo biinka looga gooya. Annaga waa idinkaana arkayo kaloora carruuri nagaga dhufanaya, naga soo gaadha. Dal iyo dibadda waxaa jooga xaafadaha caawiyaan, waana xaafadan yara xaafadani oo askar badan oo nimanka ciidanka qaranka yihiin.
Caafimaad darradaasaanan cidna ugu codaynaynin, dowlad sare iyo dowlad hoose toona.
Geesta kale, maayirka iyo ku-xigeenkiisa oo aan isku dayin inaan khadka telefoonka kula xiriirno oo eedeymahaasi aan wax ka weydiino ayay noo suuro geli weyday. Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, magaalada Burco.